Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kaleeto iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada Mareykanka u ah ee Washington DC. Waa 15-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, maalnimo Isniin ah, islamarkaasina ay wakhtigan barqa dhexe ka tahay marka la eego xilliga Washington ee dalkan Mareykanka. Inkastoo Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis rasmi ah wada gaareen, islamarkaasina saxiixiisa loo madlan yahay in bishan 19-keeda lagu qabto dalka Switzerland, haddana weli su'aalo ayaa waxa ay dul hoganayaan dhowr arrimood oo kala gedisan oo ku taxluuqa dagaalka dalkaasi Iiraan. Waxaa jirta in aanan weli si rasmiya looga hadlin waxa laga yeelayo barnaamijka nucleerka ah ee dalkaasi Iiraan, oo ka mid ahaa waxyaabaha sida weyn ay dhinacyadu isugu haysteen. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah su'aalaha ilaa iyo haatan la isweydiinaya in heshiiskan ay Israa'il si rasmi ah u dhaqangelin doonto dhankeeda iyo in kaleeto, iyo dhinaca kaleeto waxa laga yeeli doono cunaqabateyntii horey loo saaray dalkaasi Iiraan, gaar ahaana marka ay noqoto sida looga khafiifin karo cunaqabateynta oo dalalka dunida intooda badani, xataa kuwa Yurub ay ku jiraan, ay horey u saareen iyo Qaramada Midoobay dalkan. Waxaa kaloo xusid mudan waxa uu noqonayo mustaqbalka marinbiyoodka Hormos, cidda ay tahay inay gacanta ku hayaan. Waxaan kaloo eegi doonaa sida guud ahaanba gobolka looga soo dhoweeyey xabajoojintan dhan markii laga eego iyo heshiiska dhinacyadu ay gaareen, iyada oo dalalka Ruushka iyo Shiinuhuna ay sidaasi si lamida u soo dhoweeyeen. Durbaba maanta waxaa la dareemayaa hoos u dhac weyn oo ku yimid dhinaca shidaalka iyo sicirkiisa kala gedisan, markii ugu horreysay muddo 3 bilood ah oo hoos u dhacaasi haatan la dareemayo. Kusoo dhawaada mar kaleeto Somali Coverage TV iyo qodobadan oo si faahfaahsan aan uga hadalno. Tan iyo markii shalayto lagu dhawaaqay heshiiska ay gaareen dalalka Iiraan iyo Maraykanka, ayaa waxaa hoos u dhac weyn laga dareemayaa qiimaha shidaalka inuu ku yimid meelo badan oo dunida ah. 3% wax ka badan ayaa hoos u dhacaasi qiimaha shidaalka durbaba la dareemayaa. Guud ahaanna waxaa arrintan ay saameyn doontaa keliya maaha shidaalke, dhaqdhaqaaqyada dadka, dalxiiska, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeta ganacsigii uu ugu badnaa shidaalka laga qaadayay wadamadaasi Bariga Dhexe oo ay adkeed in ay maraan marinbiyoodka Hormos, oo haatan ka mid ah meelaha sida weyn heshiisku u dhigaya in lagu heshiiyey in dib u furis lagu sameyn doono. Haddaba qiimo dhimistaasi shidaalka oo keliya ma ahane, sidoo kaleeto waxaa jirta in dalalka dunidu ay si weyn usoo dhoweeyeen heshiiskan markii ay dhinacyadu gaareen. Wadamada Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka mid ah dalalka soo dhoweeyey in heshiis dhinacyadani ay gaaraan, wax badanina tani ay ka bedeli doonto ayaa la yiraahday xiisadii Bariga Dhexe oo muddaba xal loo raadinayay. Haddaba kadib markii Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhawaaqeen in heshiiskaasi ay gaareen, ayaa waxaa dunida Carabta iyo kuwa Yurub ee sida weyn usoo dhoweeyey heshiiskaasi ka mid ah kuwii dagaalada ay sida ba'ani u saameeyeen ee ay ka mid yihiin Jordan, Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Cumaan, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay in ay u hoggaansami doonaan ayaguna dhankooda xabajoojinta dhinacyadu ay gaareen si xal rasmiya xiisadii Bariga Dhexe loo gaaro. Balse weli waxaa jira su'aalo fara badan oo ku wareegeysan arrinka ku salaysan heshiiskan, kuwaas oo ay ka mid tahay in ay Israa'iil u hoggaansami doonto wadaxaajoodka iyo heshiiskan iyo in kaleeto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maantaba durbaba waxa uu amar ku bixiyey in duqayntii ay sii wada Israa'iil meelaha ay ka geysanaysay dhinaca koonfureed ee dalkaasi Lubnaan, waxaana jirta in hal qof ah lagu dhaawacay halkaasi. Israa'iil waxaa wasiirka difaaca ee Israa'iil uu sheegay in ciidamadoodu aysan kasoo bixi doonin koonfurta Lubnaan, gaar ahaana deegaanadii ay dhowaanahan la wareegeen. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in Israa'iil ay muhiim tahay inay u hoggaansanto wadaxaajoodka iyo xabad joojinta, inkasta oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu si furan oo adag uu isaga dhagatirayay baaqida ka imaanayay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo doonaya in dib loo furo marinbiyoodka Hormos lana khafiifiyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka Maraykanka ka haystay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Haddaba su'aalaha waqtigan la isweydiinayo waxay tahay, maadaama dalalka dunida iyo kuwii Carabta oo dhammi ay soo dhoweeyeen.
Israa'iil ma ka hirgeli doonaa in ay qaadato xabajoojinta dhinacyadu haatan ay isla gaareen iyo heshiiska dhowaan la rabo in qalinka lagu duugo oo xafladiisa lagu qaban doono dalka Switzerland? Dhinaca marka ay noqoto Iiraanna, waxaa Golaha Amniga Qaranka Ilaalada Kacaanka ee dalkaasi Iiraanna waxa ay shaaca ka qaadeen sida ay ahmiyad gaara ayagu ugu leedahay in guud ahaanba la joojiyo colaadda, gaar ahaanna marka ay noqoto, ayay yidhaahdeen, dhinacyada ay quseyso oo Lubnaan ay ku jirto. Waxaynu ognahay xabajoojintan inay imaanayso xilli shan meelood marka loo qaybiyo gudaha dalkaasi Lebnaan, gaar ahaana dhinaca koonfureed, ay Israa'iil la wareegtay tuulooyin ka mid ah. Arrintanina waxa ay si weyn u saameynaysaa Israa'iil. Israa'iil ayaa waxay u muuqataa xabajoojinta Maraykanku ay muddaba raadinaysay, wadaxaajoodka Donald Trump uu u suxulduubayay, inay ayagu dhankooda kasoo horjeedeen. Benjamin Netanyahuna waxa uu dhowr jeer ku dhawaaqay in dhankooda aysan ahmiyad gaara u lahayn xabajoojin rasmiya oo laga gaaro Bariga Dhexe ilaa iyo intaas, sida uu hadalka u yiraahday, aan kasoo afjarayna, ayuu yiraahday, ciidamada Lubnaan ee dagaalka ayaguna ku haya. Haddaba arrintan muddo ayaa laga dhursugayay, ahmiyad weynna dunidu way u leedahay marka ay noqoto sida saameynta xooggani dagaalkan uu adduunka intiisa badani ugu yeeshay. Haddaba ma Iiraan ayaa la sirayaa oo dagaalkan la rabaa in lagu siro? Ma Trump ayay ka maraysaa halkii ugu dambeysay oo siduu u muuqda waayadii ugu dambeysaba raadinaya xal rasmiya oo laga gaaro xiisadda Bariga Dhexe? Mase Israa'iil iyo Maraykanka ayaa markii ugu horreysay isaga hor imaanaya xiisadda Bariga Dhexe oo dagaalkii ay wada bilaabeen ayaysan wada dhammayn doonin wadaxaajoodkiisa? Dhammaan su-aalahaasi waa kuwa warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Carabtuba ay si weyn u faaqidayaan oo ku salaysan dagaalka Bariga Dhexe. Dagaalka Bariga Dhexe oo jirsaday wax ka badan 4 bilood ayaa waxaa dagaalka intii uu socday ku dhintay dad aad u fara badan. Dhinaca Iiraan waxaa kasoo gaaray khasaare xoogan ayaguna marka ay noqotona waxaa kaga dhammaaday rag waaweyn oo uu ka mid ahaa hogaamiyihii ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, oo laga bilaabo 4-ta bisha Julaay ilaa iyo 9-ka bisha Julaay tacsidiisa iyo duugtiisa aas qaran loo qorsheeyay inay ka dhacdo wadankaasi Iiraan, laba magaalo kala gedisan oo ah Tahraan oo marka hore meydkiisa laga qaadi doono iyo sidoo kaleeta magaalada Mashhad ee uu kasoo jeedo, magaalo taariikhi ah islamarkaasina goob cibaado u ah Shiicada, halkaasi oo lagu aasi doono. Haddaba guud ahaan caalamku waa uu soo dhoweeyey heshiiskan sida dhowr jeerba aan sheegnay, balse waxay u muuqataa Israa'iil in dagaalkan aysan doonin in ay marnaba soo afjarto. Israa'iil ma ahaan kartaa Maraykanka la'aantiis in ay dagaal ayadu kusii jirto? Waa su-aal kaleeto si weyn la isu weydiinaya, maadaama Israa'iil cidda ama buurta weyn ee ay ku tiirsan tahay muddona ay gadaal ka taagneyd ay tahay dowladda dalkan Maraykanka ee Donald Trump, ayada oo aynu wada ognahay in dagaalka ka socda Bariga Dhexe markii ugu horreysay ay Israa'iil bilowday, isla markaasina colcolaadinteedii uu ku yimid Donald Trump oo uu dagaalka kusoo galay. Sida muuqata, Iiraan ayaa haddii heshiiskan uu sidan ku dhaqan galo waxa ay guulo la taaban kara ka gaartay dagaalka muddada 4-ta bilood ku dhow dhow ku socday, waxaana dhici karta in Iiraan tani ay usoo jiido sumcad weyn oo dunida inteeda kaleeta ah iyo iskaashiyo ay la yeelato dalal badan oo ku yaala kuwa Carabta iyo sidoo kaleeto in ka baxsan oo ah wadamada kaleeto Shiinaha iyo Ruushka oo muddooyinkanba lagu xamanayay ay qayb ka yihiin. Waxaa xusid mudan dhinaca kaleeto in dhaqaalihii faraha badnaa ee dunida inteeda kale kaga xanibnaa dalkaasi Iiraan haatan laga hadlayo sidii dib loogu soo celin lahaa, cunaqabateynta oo laga qaadana ay dalalku ka fekerayaan habka ay u dhaqanto Iiraan iyo sida ay ula macaamili doonaan hogaamiyahan da'da yar marka loo eego aabihiis Mujtabaca Khamenei, oo isagu la filayo inuu markaasi dunida inteeda kaleeto uu anba qaadi doono in saaxiibtinimo dhow uu la yeesho. Dalalka Khaliijka ayaa qaar badan oo ka mida sida Isutagga Imaaraadka Carabta durbaba waxa ay bilaabeen in dhaqaalihii uga xayirnaa Iiraan ay dib ugu celiyaan dalkaasi. In ku dhow dhow 20 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo laga leeyahay Iiraan, wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabtana ku xayirnaa, ayaa la sheegayaa haatanba in 13 bilyan oo lacagtaasi ka mida durbaba dib ee akoonada dalka Iiraan ay ugu dhacday. Sidaasi si lamida dalalkii Kuwait, Sacuudi Arabia, Qatar iyo Kuwo lamidana waxa ay gadaal ka joogeen oo ay riixayeen wadaxaajoodyada, ayada oo ujeedada ugu badani ay tahay maadaama dalalkani ay dhaqaale ahaan hodan noqdeen, shidaalkoodii iyo sidoo kaleeto dadyoogii soo booqan lahaana ay markaasi ku timid hoosu dhac weyn amaba aysan jirinba wax qaarkood ay dhoofiyeen oo shidaal ah, in haatan waxa ay doonayaan xaaladdu ay nabdoonaan kusoo noqoto, islamarkaasina ay helaan jawi nabadeed oo ay ganacsatadii iyo dalxiisayaashii ugu imaan lahaayeen, islamarkaasina ay u furmi lahayd marinbiyoodka Hormuz, halkaasi oo ah goobta ay maraan shidaalka ay ka dhoofinayaan Bariga Dhexe. Guud ahaan dunidu arrintaas saameyn xooggani ayay ku yeelatay. Qaar ka mida dadka ka faalloonaya arrimaha amniga ayaa waxa ay sheegayaan inay qaadan doonto muddo in waxyaabo fara badan oo uu sababay dagaalkan oo uu ka mid yahay shidaalka ayaa la filayaa inay muddo qaadan doonto in uu caadi kusoo noqdo, gaar ahaana qiimihii uu ahaa gudaha dalka Maraykanka. Ayaa tusaale ahaan waxaa shidaalku uu ahaa $2 iyo sentiye yar, balse haatan waxa uu marayaa ku dhowaad $5, taas oo ka dhigan laba jibaar in uu kacay. Madaxweynaha dalka Maraykanka shalayta markii uu ka hadlay heshiiskan in la gaaray Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaasina uu hambaliyeeyey, waxaa xusid mudan in uu qaybaha dambe ee warkiisan uu kusoo sheegay in laga qaaday dalka Iiraan cunaqabateyntii dowladda Maraykanku ay saartay marinbiyoodka Hormuz iyo ciidamada neefiga Maraykanka ee halkaasi xanibaada kusoo rogay dekedaha dalka Iiraan. Waxa uu sheegay maraakiibta dunidu waa ay u furan tahay, ayuu yiraahday, in ay haatan u qulqulaan oo ay gaaraan dhinaca dalka Iiraan, gaar ahaana marka uu ka hadlayay marinbiyoodka Hormuz. Haddaba si kastoo ay ahaataba, xiisadda Bariga Dhexe weli waxay u muuqataa in aysan seeska dhiganin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump durbaba waxa uu gaaray Switzerland, halkaasi oo la filayo inuu ka qayb galo shirka G7. Ka hor inta aysan isu imaanin haddaba madaxdii ka qaybgeli lahayd shirkaasi ayuu Trump halkaasi sii gaaray. Dad fara badani waxa ay leeyihiin tegitaanka Trump ee Switzerland waxa ugu weyn ee uu maanka ku haya ay tahay mar un inuu saxiixo heshiis uu la gaaro dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, halkaasoo ayaguna madaxdoodu ay imaan doonaan iyo dhexdhexaadayaashii caalamiga ahayd ee ay Bakistan horboodeysay. Inta aynu haddaba mar kale ku kulmi doonno qormo noocan oo kaleeta ah iyo faaqidaad ku salaysan xiisadda Bariga Dhexe, intaas ayaan idinkaga tegayaa, balse ha hilmaamina inaad la socotaan barnaamijyadeenna iyo wararkeenna xaqiiqada ku salaysan ee kuwii ugu dambeeyey ah ee Bariga Dhexe oo ka baxaya Somali Coverage TV. Si aad u heshaanna waa inaad subscribe dhahdaan dhammaan janaaladeena kala gedisan ee xagga online-ka. Intaanu mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.